Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer roogga cagaaran ee loogu talagalay garoonka Alamsey ee magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, wasiirkii hore cadaaladda ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna haddaanu nahay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Maantana waxay noo tahay magac iyo maamuus weyn bay noo tahay haddii gobolka Togdheer rooggii cagaarnaa ee inta badan la sugayey maanta gobolka Togdheer lagula wareegi doono.
Ilaahay hortaagan yihiin, ducooyinkooda Allaha aqbalo, innagana inooga aqbalo. Waa maalin barakaysan ay kuna soo beegantay maanta inay Burco nasiib u yeelato dhallinyaradeedii, madaxdeedii halkan ku dhan, in loo dhigo garoonkii loona qurxiyo. Runtii waxaanu leenahay waa ku mahadsan yahay wasiirka wasaaradda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda isuduwahuba. Uma baahna in la yidhaahdo waa sidaa horteennay taallaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caasimaddii labaad weeyaan. Ciyaaraha Burco kaalinta koowaad bay ka ahaan jireen wax walba, markay bootada noqoto, orodada noqoto, kubadda noqoto, baaska noqotay, orodadaba. Marka waxa weeyaan dee magac bay lahayd, caasimaddii labaad bay ahayd. Rag ku suntan ciyaartooy qaran ayaa ka soo bixi jiray. Ha isdhiganina, waa ciyaaruhu waa tartan, tartankuna gobollo.
Sharaf noo ah inaan halkan ku wareejinno annagoo kala wareegnay shirkaddii keentay roogga loo dhigayo Alamsey Stadium ee gobolka Togdheer. Qalabkaasoo kala duwan oo dhammaystiran baanu kala wareegnay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ayaana ku wareejin doonaa badhasaabka gobolka. Waa tii hore loo lahaa gobolka mee rooggiisii iyo lama dhigin iyo halkuu yaallaaye. Maanta waa taa, saxaafaddiina waa arkaysaa, reer Burco dhan iyo gobolka Togdheerna waa ogyihiin. Wasaaradduna waxay u maqan tahay inay horumariso dhallinyarada iyo ciyaaraha, inay garoonka Alamsey ee caasimadda labaad ku yaallaana uu noqdo garoon international oo ciyaaraha lagu qabto oo qurux badan.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, isagoo halkaasi kula wareegay roogga cagaaran ee loogu talagalay garoonka Alamsey ee magaalada Burco.
Inaynu halkan kagala wareegno wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Master Boosmire agabkii ama rooggii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo loogu talagalay in la dhigo garoonka Alamsey Stadium. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka siduu uga soo jawaabay runtii codsigii aanu ka codsannay markuu Ceel Afweyn ka yimi, isagoo muddo badan howlo nabadeed halkaa u joogay. Aanu ka codsannay inaanu 2 cisho naga maqnaan ee uu nagu soo noqdo oo uu rooggii sida ugu dhaqsaha badan uu noogu wareejiyo, oo shirkaddii maaragtay gacanta ku haysay oo ugala soo wareego, annagana noogu wareejiyo. Waxaan kaloo runtii maanta halkan idinka sheegayaa in roogga sida ugu dhaqsaha badan leh, biidnillaahi baari, loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono, oo aanay maaragtay wax dib u dhacahi sidii wareejintiisa ay dibudhac ugu yimi aanay maaragtay dhigistiisa wax dibudhac ugu imanaya aanay ugu jirin, oo sida dhaqsaha maaragtay loo dhigayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed.
Rooggan kusoo tacabtay muddada dheer haysay, inamo yaroo dhalinyaro oo reer Burco ah baa hayey muddo badan oo effort badan ka galay. Aad looguma taageerin, laakiin waa lagu maagay maalin walba xaggaa geyseen baa halka baa la lahaaye. Waana ilmo yararoo dhalinyaro oo idinlaalay qolada saxaafadda sheegaya. Waxaa nagala jooga Jaamac, ninka halkan jooga. Dabadeedna waa inaad nimankii tidhaahdaan waa baraalle ahaada intaa Burcay ku hayeen, iyagaa xafiday, sidaasuu inagu soo gaadhay. Maanta waa inagan la wareegnay. Siyaasaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid a, sidaan shalaba idinku sheegay, dhiirigelinta way ka go'an tahay dhallinyarada iyo isboortigu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.